Yaa haystee ka madaxweynaha Faysal oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, akhyaarta qaaliga, meel kastoonka dacalisa ka joogtaa. Waa walaakin halabarca wilbilooydi leh Rabadaha Kariim. Sidoo kale muuqaalka hahay like-ta, share-ta, subscribe-ta, comment-ka intaba hanala dhaafina. Waa hagaag. Waxaa doonaya horta marka koowaad in halkan aan ka hambaliyeeyo ama halkan hambaliyo ama boogaadin weyn aan u xambaarinaya, macnaha meel kasta oo qaadkaa la joojinayo iyo ciid kasta oo qaadka ololihiisa iyo joojintiisa iyo dabarjarkiisa ku daba taagan. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya, sababtoo ah dhibaatada koowaad waa isaga, dhaqaale la-aanta koowaad waa isaga, waxqabadsan la-aanta waa isaga, fikir la-aanta waa isaga, horumar la-aantu waa isaga. Intaaba isaga. Mushkilada koowaad ayna haysataa waa qaadka. Bal waxaan doonayay runtii heer waxaynu maraynaa dadka qaadka cunaa ama dadka balwadda lehi aanay kala ogeyn, iska daa gurigiisa iyo ehelkiisa, adduun weynuhu halku kala marayo. Macnaha adduunka halku kala marayo ayaanu waruhay. Waqtiguu fikri lahaa wuu fadhiya, waqtiguu fikri lahaa wuu hurdaa, waqtiguu fikri lahaa qaad buu raadinaya, waqtigii uu fikri lahaa qaad buu waayey, hurdana way kusoo dhici laadahay, ciil iyo macnaha waali camal ayuu meel fadhiyaa. Macnaha hadduu waayana waa waalan yahay, hadduu helana waa maqan yahay, hadduu ka dhergo uu iskiisa uga dhergana waa hurdaa. Macnaha saddexdaa marxaladood buu udhexeeya: raadin, hurdo, cunid. Hadduu waayana waalay. Intaas waxaan ahayn ma qabtaan. Markaa waan bogaadinaya, aad iyo aad baan u bogaadinaya macnaha qaadka cid kastoo ka qayb qaadanaysa. Waayahay, joojintiisa weliba in la joojiyo ama in la hakiya hadda maaha, hakintu daleeraha hakiya lasoo dayn karaa, in laba joojiyaba. Bal waaye, waxaan doonayay inaan muuqaal idila wadaago nin macnaha ahaa dadkan qayla ee murqaama ee macnaha balwadda leh, kadib markii qaadka la joojiyey soo hambabaray oo soo toosay, iyo siyaabaha uu ku hambabaray uu kusoo toosay. Bal waa kane horta, bal wiilkan ila dhagaysta.
Kayaa haystee ka madaxweynaha? Kayaa haystee ka madaxweynaha? Faysal oo mus oo kaalay hee Siiraayema waxa bedelay Faysal.
Horta marka koowaad wuxuu oranayaa qaadka inuu ka hadlu doonayaa, Hargeysa inuu joogaan jecelahay ama Burco. Markaa wuxuu yidhi horta dalka ayaa maamula, macnaha warba uma hayaba meel la isla marayo, cid heshay, cid madaxweynaha, cid dalka maamusho, warba uma hayaba. Macnaha waa maruu fooraro iyo maruu hurdadii, intaasay haydee. Marka iminka qaadkii markii laga joojiyey dee wuu soo hambabaray oo wuu miirsaday oo waa kan xitaa heer gaadhaya doonaya inuu ogaado dalka cidda maamusha, inkastoo ay markiiba hoos dhigeen oy qalad u dhiibeen. Kadib wuxuu yidhi waa dalka yaa maamulo horta. Deedna waxaa dee Faysal inuu dawaqsan yahay bay arkaan, moogta way hoos dhigeen. Kadib wuxuu taagan yahay oo horta heedhe Siinaayo ma Faysal baa bedelay? Hadda madaxweyne Muuse Biixi baa dalka maamulo oo Siinaayo Muuse Biixi baa ku xigay. Marka isagu Faysal buu taagan yahay inuu dalka maamulo oo ay hoos dhigeen. Bal markaa wuxuu leeyahay iyo wuxuu ku andacoonayo bal aynu eegno.
Ee mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay Faysal dee naga sidaa qaadka sani waa dhibaatee, maannaga iyo dumarkii baad sawaa sawaa naga dhigtay, waa sidee?
War horta heedhe dalka yaa maamula? Dee Faysal oo niyo madaxweyne Faysal, dee waxaan ku leenahay qaadka naga sii daa, dee anaga iyo dumarkii baad sawaa sawaa naga dhigtood nasintaye, waa sidee? De madaxweyne Faysal dee naga daa ciyaarta. Faysal buu gaari ka fuulayba, hadda dalka ma maamulaba, dhakada ka saaray, gaari buu ka raacay, waayahay.
Waanu soo toosanaa, waxbaan cunaynaa, waa la jiibsanayaa. Xanuun rabaaniyana qaadno, corona viruskii la sheegay iminkaan ka baqaynaa.
Macnaha wuxuu ka wadaa qaadka dee waxba maanu kala ogeyn, xanuun maanu ogeyn, mawd maanu ogeyn, cid dhimatay maanu ogeyn, dad hurdaanu hayn oo dadka iyo dadka ka mashquulay baanu hayn. Marka qaadkii noo soo daayay imikuu ku leeyahay coronavirus haddaanu ka baqanayna, adduunka mariyey coronaviruskii adduunka kala rogay, adduunka mariyey ayuu hadda ku leeyahay haddaan ka baqanaya. Macnaha markii hore waan mashquulsanaa, waxba maan maqlaynba. Marka halkaasay marxaladeenu maraysaa, aan ku soconno.
Waxaanu ku leenahay Faysal, Faysal qaadka naga soo daa, waa sidee adeerta sida arrinba baa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Weli Faysal buu haystaa, macnaha weli Faysal buu aaminsan yahay inuu dalka maamulo. Waayo, waan ku soconaynaa.
Waad arkaysa qaar diracyo xidhan iminka inay nala taagnaayeen, oo ma waxaad doonaysaa marka dambada gogoradiyo sharmada inaan ku darsano? Dee naga soo daa, raggii sharaftoodii dhimatay, Faysalow.
Madaxweynaha dalka haysta Faysal Cali Waraabe, daadeer naga soo daa qaadkaanu kuleenahay. Waa sidee adeertee?
Horta intaasaynu ku joojinaynaa. Macnaha sababta aan muuqaalkan usoo qaatay waxa weeye, macnaha wiilkan waa wiil iska dhalinyara ah, macnaha nin weyn laguma sheegi karo, waa nin dhalinyaro ah. Macnaha isagoo dhalinyaro ah baanu ogeyn halka uu ku sugan yahay iyo halka uu joogo, cidda maamusha, cidda u talisa, cidda uu codsi u dirsan karayo iyo halka xaalku uu marayo. Macnaha qaadku waa markaan idin leeyahay dadkii waxay noqdeen maray raadinayaan, maray hurdaan iyo maray cunayaan. Bayaag hadda waaba intaasay noqdeen. Macnaha adduun iyo dal iyo dad toonan war kama hayo. Xaaladda uu ku sugayna waad arkaysaa oo macnaha xaaladan oo kale de waa nooc min alwaali weeye. Marka in raggeennii waxa waalay waa qaadka, dhalinyaradii waxa halaagay waa qaadka. Siib ahaanba hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Kililka Shanaad iyo hadday tahay Puntland, dhammaan meel kasta oo maxay ahaday nidaam maamuleed ka jiro oo runtii qaadka lagu joojin karayo, awood ay ku joojiyaan leh, waan ku bogaadinaya runtii inay hawshaa ay ka gacan qabtaan oo ay qabtaan. Somalilandna aad iyo aad baan ugu bogaadinaya macnaha qaadkan in la joojiyo. Sidoo kale waxaan arkayayba raggii qayili jiray ee runtii fooraray oo magaaladii waxaan ku yidhi meelaha qaar fadhiya sheekaynaya. Meelaha qaar waxaad arkaysaa raggii qaar waashay oo sacab nin weyn bam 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 uu boodboodayayba waa suuqa dhexdiisii. War maxaa kugu dhacay? War qaadkii baa la joojiyay, waan ciyaaraynaa dee. Rag waaweyn oo lagdamayaad arkaysaa. Macnaha dadkii wuu gebigoodii wuu siiroo gareeyey. Marka mushkilad ayuu inagu ahaa bahalkani, waxaanu ahaa mushkiladda koowaad ayna halaagtay ayna rogtay bay ahayd. Waayahay, midda kale ee qaadka aan jeclaysan lahayn lagu joojiyo waxa weeye, horta garoonadii iyo meelihii kubadaha lagu ciyaari jiray aniga coronavirus soo geliyo kubadba cagtaa maa saariba, sababta meelihii lagu ciyaari jiray kubadaha lagu ciyaari jiray waa la joojiyey xanuunka jira aawadii. Haddaba marka xanuun garoonadii iyo kubadihii la joojiyo, dhalinyaradii la yidhahdo kubadaha ciyaarina, qaadkiina magaaladii uu soo galayo, maxay dhalinyaradii ay ku mashquulayaan marka? Ilaa kubaddan dad badan bay ka mashquulisayeen, dhalinyaro badan inay balwadda ay bartaan. Kadib dhalinyaro badan ayaa haddii kubadda la joojiyo ku biiraysa qaybta qaadka iyo qaybta kolayada. Eeg, marka haddii kubaddii la joojiyey waa in qaadkiina la joojiyaa si aanay dhalinyaro badan oo kubadda ku mashquuli jirtay aanay qaadka mashquul uga dhiganin ama qaadka loo qurxinin. Taasi waa mid anigu aan ku bogaadinayo xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya iyo meel kastoo xukuumadda Soomaaliyeed ay ka jirto, hadday tahay Jabuutiba. Macnaha waa aafada runtii keentay in maatideennii iyo dhallinyaradeenii iyo hooyooyinkeenii ay qatanaadaan. Darxumada hooyooyinka iyo maatida ugu wacanina waa qaadka, sababtaa ninku dhaqaalihii uu soo helayay iyo qarashkii uu soo helayay iyo lacagtii uu soo helayay uu naftiisa ku daryeeli lahaa, ama uu nafta reerkiisa ku daryeeli lahaa, ama nafta ubadkiisa iyo awlaadiisa uu ku daryeeli lahaa, waxa uu ku burburinayaa oo uu siinayaa wax naftiisana burburinaya, caruurtiisa iyo maatidiisa iyo dadku mas-uulka ka ahaaba burburinaysa. Marka qaadka in la joojiyay macnaheeda ma aha dadka qaadka laga joojiyay qaadka cunow in la idila dagaalamayo. Naftiinni baa laga fikiray, mustaqbalkiinni baa laga fikiray, rajadiina iyo aayihiina ku xidhan qaadka in la joojiyo, horumarkiina ku xidhan qaadka in la joojiyo. Inaad dowladda ku taageertaan weeye, inaad ku aflagaadaysaan maaha. Meel kastoo ood joogtaanna waxaan idin leeyahay, war qaadku waa aafaydi ka maqan, waa qayb dhimira. Macnaha qofka qaadka cuna waa qof waalan oo kale. Wa waxaad arkaysaa qofku leh qaadka awadii ma shaqayn karo, qaadka awadii saxaradu iga iman mayso, qaadka awadii wax ma kala garto, qaadka aawadii ma fikiri karayo, qaadka aawadii waxba ma maamuli karayo, qaadka aawadii shaqo ma gudan karayo. Dad saa kule baad aragtay oo macnaha noloshoodii iyo naftii iyo waxay ku tamarinayeenba qaad ka dhigay oo aaminay.